Luuqadda online aan ku bixinaa, weliba adoo gurigaaga joogaa dhigane, sidaana practice u sameynaysaa. Casharada maaha waxaan iska duubaa soo daawo ku dhahay maaha, Telegramka tag maaha. Si live one on one aan kula qaadanaya casharka, waa iga daba akhrinaysaa, waan kaa toosinayaa dhawaaqii wax.
Baba yako anaitwa nani? Aabaha magaciis. Baba yangu anaitwa Ali. Aabahay Cali aa
Adiga gurigaaga jooga ha lagu dhaho Sawaaxiliga goormaa barata? Aniga keliya luuqadda. Luuqad walba waxay u leedahay dhawaaq gooni ah ama gaar ah. Marka iskaga hadal maaha Sawaaxili, waa in lagu fahansiiyaa lahjadiisa, qaabka loogu akhriyo. Tusaale, qof wuxuu ku leeyahay "Jina lako nani?" Ja-dii uu rabaa inuu dhaho ja uu dhahaya. Marka waxaas oo dhan waa in lagu tusaa, lagu kala saaraa, pa iyo ba lagu kala saaraa, fa iyo va lagu kala saaraa, ga iyo gha lagu kala saaraa, wax walba lagu kala fahansiiyaa, yacni dhawaaqa lagaa toosiyaa, ma garatay? Grammarka nafsiyada wax dhan lagu fahansiiyo, wax dhan anaga kaa dhiseynaa. Luuqadan waa la baran karaa. Ilaahow shalay maa dhahdaaye, hadda imow. Waxaad awood u leedahay inaad koriso luuqadaada, aad bedesho qaabka u hadli jirta. Waxaa noqon kartaa mid ka faa'iideysto luuqadda si bobsiisa ku hadla. Dadka ha ku dhahaan goormaa barato walaalo luuqad, ma waad aqoon, si qaldana ugu hadli jirta xataa haddaad taqaanay. Waa isbedeli kartaa, isbedelkana aduu kaa bilowdaa.